Maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, Yaasiin Qalile, oo subaxnimadii hore saaka telefishinka Ariel ku booqday xafiiskiisa, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu si weyn uga deydiyey wadaxumada ka jirta gobolada Awdal iyo Salal, oo uu sheegay inay wakhtigan wadooyinkaasi ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan wadooyinkaasi looga howlgalo.
Dhibaatada gobolkani la daristay ee intaasoo sannadood oo la nool yahay, haddii bulshadeedu ay garan weydo, yani ay sheegi kari weydo oo ay mar isla taaban weydo, xalkayga lama gaari karo. Anuu hore ayaanu sheegay, waxa weeye gobolkani dhaqaale xumada, yacni dhibaatooyinkan kusoo noqnoqday, hadday tahay abaaro iyo hadday duufaana iyo hadday wax tahayba, waxaan masiibooyinkan kusoo noqnoqonayo o dhan waxa uu furo ah yacni kala qoqobnaanta bulshadeenna haysta, kala qoqobnaantaasoo aw sahli lahaa haddii ay bulshadu wadooyin haysato. Bulsho bulsho gaari kartaa ma jirto, meel meel u gurman kartaa ma jirto. Ya marka anigu maalinta hore kaan ka dardaar warinayay waxaa kaa maanta dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa maalintii aan hadlayay in ay bulshadu haysato nin iska hadlayo oo dhibaatadaas aanay. Marka adeer, bal tusaale ahaan waxaad soo qaadataa laba tuulo isku dhoobaan isku gurman karayn. Ya maalinta daad dhacana ka sii dar. Marka hore wuxuunbay la yar marmari, laakiin marka waxa weeye faqriga, dhaqaale xumada iyo waxaa kusoo noqnoqday oo dhan lafdhabarteedu waxa weeye, oo waxaan la yidhahdo root cause u ah, waxa weeye waa wadda la-aanta gobolka ku habsatay. Ya wadda la-aanta gobolka, inamada Looyacado iyo Boorama baabuurta ka adeegaysa dhiigooga cabaya. Haddaad aragto dhulka ay marayaan, dhiigooga cabaya. Ya anigu wax walba i weydiiyaan kolley kama hakradee, waan u huraa. Marka adeer, wadda la-aan baa ina haysata, wadda la-aan baa gobollada Awdal iyo Salal wadda la-aan baa ku habsatay.
Yaasiin Qalile, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, uu wareysiga gaarka uu siinayay telefishinka Ariel ku guda jira, ayaa waxauu si weyn walaac weyn uga muujiyey xaalifinta dhirta oo uu sheegay inay farabaas ay ku hayaan dadka deegaanada ku nool Baki, waxuuna ku tilmaamay.
Degmada Baki yacni bulshadu waxay daawanaysaa nabaad guurka ku socda bulshadaasi. Way la daristay, habeen walba, maalin walba way la soo toostaa, ay daawanaysaa. 15 qabaal ugu yaraan baa loo iibsaday dhuxusha Baki in lasoo shido keliya. Ya xoolaha waxaa ilaaliya odaygii iyo islaantii baa ilaaliya. Inamadii qaan gaadhay waxay shidaan dhuxusha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay wasaaradda horumarinta deegaanka something ayay leedahay. Dee iyada ahayd waxaan inay wacyigelin ka samayso, ka hortagto, ka howlgasho. Waxaan u malaynaya isaguna inuu waa kala hadlaya, waxaa igu yidhi, laakiin anuu isaga toos baan u qabsaday. Marna waxaaba dhacdayba in anigiyo nin taliye qaybaha laba baabuur aan kusoo xidhnay stationka Boorama. Wax lagu hayo iyo sharci lagu hayn karaa ma jiro, dhuxul bayna sideen marka la soo xidhay. Ya markaa adeer, waxa weeye wixii nagu dhacay darsi inoogu filan, bulshadu inay baraarugtaa loo baahan yahay oo la xakameeyo, laga hortago dhuxusha iyo geedka la gubayo. Waa noolihii, ya waa nolosheenii. Marka waxaad moodaa inaynu dhulka aynu ku nahay dhibaatooyinka nagu soconaynaan ka warqabin. Kolleyse waa message aan u dirayo intii wax ka qaban karta, hadday dowladda tahay iyo hadday shacbiga tahayba.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.